Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taariikhda aadamaha haddii si qoto dheer loo akhriyo, waxaa si joogta ah uga dhex muuqda isku dhafka awoodda siyaasadeed iyo raadinta wax ka baxsan aragtida caadiga ah ee bini aadamka. Qarniyadii hore ilaa maanta, madax iyo boqorro badan ayaa la sheegay inay la tashan jireen dad loo arkayey inay leeyihiin awood ka baxsan tan caadiga ah, ha noqdaan faaliyayaal, wadaado ama sixiroolayaal kale. Inta badan waxaan ka hadlaynaa waa dadka adeegsada dadka khuraafaadka u saaxiibka ah. Xidhiidhkani ma ahayn mid ku kooban hal qaarad ama hal ilbaxnimo. Waxa uu si muuqata uga dhex jiray ilbaxnimooyinkii hore, sida Masaaridii hore, halkaas oo faraaciintii ay lahaan jireen wadaaddo u gaar ah oo u fasira riyooyinka iyo calaamadaha. Sidoo kale, ilbaxnimadii imbaradoriyadii Mesobotamiya, oo ah mid ka mid a ilbaxnimooyinkii ugu horreeyey ee qoraalka isticmaala, ayaa iyaguna caan ku ahaa nidaamyo faal oo lagu barxay ama lagu dhex akhriyo xidigaha iyo beerka xoolaha si loo saadaaliyo mustaqbalka. Hogaamiyeyaashii hore ma aanay kala sooci jirin siyaasadda iyo waxa loo yaqaan awoodda ruuxiga ah. Go'aan qaadashada dagaal, guurka siyaasadeed ama xataa dhismaha magaalooyinka cusub marar badan waxaa lagu salayn jiray talo ka timid qof faaliye ah ama sixiroolo ah. Tusaale ahaan, boqorradii Roomaankii hore ama ilbaxnimadii hore ee Rooma waxay lahaayeen dad loo yaqaano auguris oo fasira duulista shimbiraha si loo ogaado haddii hawl gaar ahi guulaysan doonto. Xataa hogaamiyaal taariikhi ah sida Alexandarkii Labaad waxaa lagu xusay inuu la tashan jiray madcabyo iyo faaliyayaal si uu u xaqiijiyo jihada ololihiisa milatari. Sidaas darteed, xidhiidhka ka dhexeeya awoodda iyo faalku waxa uu ahaa mid la aaminsanaa inuu bixiyo kalsooni iyo sharciyad gaar ah. Waxa uu hogaamiyuhu ku dareemi jiray inuu gacanta ku hayo wax aan la hubin. Marka laga yimaado taariikhda madaxda, su-aasha labaad ee muhiimka ahi waxay tahay: ma jiraa xidhiidh u dhexeeya dhaqanka bulshada iyo adeegsiga faalka? Jawaabtu waa haa, waana mid aad u qoto dheer. Dhaqanka bulshada gaar ahaan waxa qaabeeya sida ay dadku u arkaan adduunka, nasiibka, nolol maalmeedka iyo awoodaha qarsoon. Bulshooyinka qaarkood, gaar ahaan kuwa leh taariikh dheer oo oral tradition ah, waxaa si xoogan ugu dhex jira aaminsanaanta in noloshu aanay ku koobnayn wax la arko oo keliya. Tani waxa ay dhalisaa in la aamino in jiritaanka awoodo qarsoon oo saamayn kara natiijooyinka nolosha. Sidaas awgeed, faalku waxa uu noqdaa aalad lagu fahmo waxaan la arki karin. Dhaqamada qaar, sida kuwa Afrika ka jira oo kale, gaar ahaan galbeedka qaaradda Afrika, waxay isku daraan falsafad, diinta iyo talo nololeed. Meelo kale sida Bariga Eshiya, faalka xidigaha iyo jadwalka astrology ayaa door weyn ku leh go'aan qaadashada. Dhammaan arrimahani waxay ahaayeen Islaamku meel adag ayuu ku tiiriyey arrintan, balse waxa aan ka hadlaynaa waa xaqiiqooyin jira oo dalal badan oo dunida ah aad loogaga dhaqmo. Dadkii ugu badnaa ee adeegsada faalka ama la tashada dadka wax sheegsheega ma aha hal qowmiyad ama hal dal oo keliya. Taariikh ahaan, isticmaalka faalka waxa uu ahaa mid caalami ah. Yurubtii dhexe, inkasta oo diinta Kiristaankuna sidoo kale ay si adag uga hortagtay sixirka, faalka iyo khuraafaadka, haddana boqorro iyo madax ayaa si qarsoodi ah ula tashan jiray niman iyo dumar faaliyayaal ah. Qaaradda Eshiya, gaar ahaan Shiinaha iyo Hindiya, nidaamyada sida astrologiga ayaa si rasmi ah uga mid ahaa nidaamka dowladeed. Xataa maanta dalal badan oo horumaray ayaa weli leh nidaam aaminsan faalka, inkastoo ay u badan tahay heer shakhsiyadeed. Sidaas darteed, arrintani ma aha mid ku kooban meel gaar ah ee waa dhaqan bani aadmi oo soo jiray muddo dheer oo qaababka uu u muuqdo ay kala duwan yihiin. Marka la gaadho gaar ahaan qaaradda Afrika, waxaa jira sababaha gaarka ah ee ka dhigay qaar ka mid a madaxda qaaraddu in lagu xanto ama lagu tuhmo inay adeegsadaan faal si ka badan meelaha kale. Afrika waxa ay leedahay dhaqan aad u qani ah oo ku saabsan xidhiidhka u dhexeeya dadka nool, awowyaashii hore iyo dunida ruuxiga ah. Dhaqamo badan oo Afrikaan ahi ma kala saaraan si adag diin iyo nolol maalmeedka kale ee ah nolosha maalinlaha ah. Halkaas labaduba waa ay isku barxan tahay. Sidoo kale, Afrika waxaa ku badan adeegsiga khuraafaadku inuu yahay mid faraha ka baxay. Tani waxa ay keentaa in hogaamiyaasha ka soo baxa bulshooyinkaasi ay si dabiici ah ula kulmaan ama u ixtiraamaan nidaamyadaas. Intaa waxaa dheer, xaaladaha siyaasadeed ee qaaradda sida xasilooni darrada, afgembiyada iyo tartanka adag ee awoodda waxay mararka qaarkood dhalin karaan baahi nafsiyadeed oo hogaamiyuhu ku raadiyo wax kasta oo siin kara kalsooni, xataa haddii ay tahay talo ruuxi ah. Sidoo kale waa in la fahmaa in warbaahinta iyo brobagandaduna ay dhinaca kale door weyn ka ciyaaraan sawirkaasi iyo faafitaankiisa. Mararka qaar eedeymaha ah in hogaamiye adeegsado sixir ama faal waxaa loo adeegsadaa in lagu sumcad dilo, lagu cabsigeliyo shacabka ama lagu muujiyo inuu leeyahay awood ka baxsan tan caadiga ah.
Qisooyinka noocan ahi waxay si gaar ah ugu badan yihiin meelaha ay ka jiraan siyaasado adag ama bulshooyin si xooggan u aaminsan arrimahaasi ruuxiga ah. Sidaas darteed, Afrika looma arki karo meel gaar u ah arrintan, balse waa meel ay isku biireen saddex arrimood oo waaweyni: Kow, dhaqan qoto dheer; laba, xaalad siyaasadeed oo adag; iyo saddex, sheekooyin warbaahineed oo mararka qaar la buunbuuniyo. Ugu dambayn, haddaan hordhacan soo koobno, marka si cilmi ah loo eego, xidhiidhka ka dhexeeya madaxda iyo faalka ma aha mid cusub, mana aha mid ku kooban qaarad sida aan soo sheegnay ama qowmiyad keliya. Waa arrin ka dhalatay baahida aadanaha ee ah in uu fahmo mustaqbalka iyo waxa qarsoon, ama uu raadiyo waxaanu ogeyn, gaar ahaan marka uu hayo mas-uuliyad culus oo saamaynaysa malaayiin qof. Farqiga u dhexeeya meelaha kala duwan ee adduunka waxaa ku jira sida arrintan loo muujiyo, meelaha qaar si qarsoodi ah, meelaha qaarna si dhaqan ahaan loo aqbalo. Mararka qaarkood haddaba waxaa jira siyaasiyiin, ha ahaadaan Afrikaan ama meelo kale oo adduunka ah, oo la sheego inay la tashadaan faaliyayaal, wadaaddo dhaqameed ama la taliyayaal dhinaca ruuxaanta ah, spiritual advisors. Laakiin arrintani ma aha mar walba mid 100% dhab ah ama la wada rumaysan karo, balse wax badani waa ay ka jiraan. Waxa ay ku salaysan tahay warar hoose oo xaqiiqo ah oo la qariyo, si kastaba ha loo qariye, dhaqan ama aaminsanaan shakhsiyadeed. Maxaa haddaba arrimahan ka jira? Kow, dhaqan iyo aaminsanaan. Dalal badan oo Afrika ah waxaa ka jira dhaqan hore oo ku saabsan sida faalka, fortune telling, daawo dhaqameed, tale ruuxi ah iyo guud ahaan adeegsiga waxaa in badan ay u yaqaanaan khuraafaadka ama wax sheegsheega. Waxaanay u badan yihiin dadka aaminsan dhaqamada ee aan diin shuqul ku lahayn. Qaar ka mid ah madaxdu waxay ka yimaadaan bulshooyinkaasi, taas ayaana ku khasbaysa inay weli sii adeegsadaan oo ay dabada hayaan habdhaqankaas. Laba, sir iyo siyaasadda hoose. Siyaasiyiintu mar walba ma shaaciyaan wax kasta oo ay sameeyaan. Haddii hogaamiye la tashado qof noocaas ah, lama qoro oo looma baahiyo si rasmi ah, lagamana caddeeyo warbaahinta dhexdeeda, balse dadka hoose ee u dhadhow ayaa bulshada u gudbiya oo hab xan ah ayaa laisugu gudbiya arrimahaas. Qodobka saddexaad, tusaalooyin la sheegay ayaa jira, laakiin aan mar walba la xaqiijin karin. Waxaa marar badan la sheegaa in hogaamiyayaal kala duwan oo qaaradda Afrika ah ay la tashadaan faaliyayaal ama wadaaddo dhaqameed. Qodobka afraad, saamaynta dhabta ah. Xataa haddii ay dhacdo arrintani, go'aamada siyaasadeed ee waaweyn badanaa waxa ay ku salaysan yihiin awood ciidan, dhaqaale iyo talo siyaasadeed. Kuma kaaftoomaan oo keliya faal ama sixir keliya. Waxa aan halkan haddaba, saaxiibayaal, si gaar ah diiradda ugu saari doonaa tusaalooyin la xidhiidha madax Afrikaan ah oo muddo badan qoraallo laga sameeyey iyo qisooyin ku saabsan arrimahani ay sheegaan in ay yihiin kuwo la tashada faaliyayaal ama wadaaddo dhaqameed, kuwaasi oo aan liiskooda halkan inoogu soo koobi doono. Kow, Jacob Zuma, madaxweynihii hore ee waddanka Koonfur Afrika. Kani waa mid ka mid a madaxdii qaaradda Afrika soo maray kuwooda la xaqiijiyo in ay adeegsan jireen faalka iyo sixirka. Waxaa la sheegay inuu si dhow ugu xidhnaa dhaqanka qabaa'ilka Zuluuga loo yaqaano, oo ay ku jiraan la tashiga sangoma oo ah faaliyayaal iyo dhakhaatiir dhaqameed. Warbaahinta gudaha ayaa marar badan sheegtay inuu isticmaalo talooyin ruuxi ah. Isagu wuxuu si cad u qiray ixtiraamka dhaqanka, balse faal siyaasadeed si rasmi ah uma uu qiran. Waxaanu barnaamijyo hore looga diyaariyey oo dokumentary ah inta badan waraysi lagaga qaaday ku diidaya arrintaasi. Waxaa lagu faafiyey barnaamijyadaasi dokumentariga ah muddadii uu talada dalkaasi hayay inuu ninkani aad u adeegsan jiray faalka iyo sixiroolayaasha. Jacob Zuma waxa uu ahaa madaxweynihii afraad ee dalka Koonfur Afrika, isaga oo xilka hayay intii u dhexaysay 9-kii bishii May sanadkii 2009 ilaa 14-kii bishii February sanadkii 2018-ka. Waxaanu lahaa la taliyayaal faaliyayaal ah oo uu hogaamiyo nin falalow ah oo aad looga yaqaanay dalalka Koonfur Afrika, gaar ahaan dalka Koonfur Afrika, kaasi oo lagu magacaabi jiray Muizo Inkulu. Madaxweynaha labaad waa Robert Mugabe, madaxweynihii hore ee waddanka Zimbabwe, madaxweyne caan ahaa oo ka mid ahaa kuwa iyana aadka ugu xeesha dheer ee aaminsan dhaqanka Afrikaanka, gaar ahaan dhaqanka dalkiisa. Buugaag iyo warbixinno badan ayaa sheegay in uu aaminsanaa wax loo yaqaano spirit mediums, oo ah kooxo faal sheegayaal ah oo qasriga u fadhiyi jiray, marar badanna uu la tashan jiray, si joogto ahna uu ugu xidhnaa. Waxaa la sheegay inuu la tashan jiray dadka loo yaqaano Imhondoro, oo ah kooxo ruux dhaqameedka ah oo aaminsan khuraafaadka dhaqamadooda iyo shaydaan la shaqaysi isku dhex wada. Waxa ay u rajayn jireen muddaxileedkiisa caafimaadkiisa, iyaga oo farta ugu fiiqa dadka cadowga u ah iyo sida uu isaga caabin karo. Arrintan badankeedu waxay ku jirtaa qoraallo iyo sheekooyin marar badan laga diyaariyey noloshii dhabta ahayd ee madaxweynahan muddada dheer dalkiisa ka arriminayey ee aadka u ahaa ninka la yaab kale. Mr Robert Mugabe waxa uu ahaa hogaamiyihii ugu muddada dheeraa Dalka Zimbabwe, isagoo xukumayey muddo dhan 37 sano. Waa muddadii u dhexaysay sannadihii 1980-kii ilaa 2017-ka. Muddo xileedkiisu waxa uu u qaybsanaan jiray laba muddo xilliyeed oo kala ahaa mar uu noqday ra'iisul wasaare oo ahayd intii u dhexaysay 1980 ilaa 87. Waxa uu ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee dalka Zimbabwe kadib markii ay xornimada ka qaateen Britain bishii Abril sanadkii 1980-kii. Markii dambena waxa uu noqday madaxweyne 87-kii ilaa 2017-ka. Sanadkii 87-kii dastuurka ayaa la bedelay, waxaana la muddeeyey xilka madaxweynaha oo leh awood ballaadhan, isagoo xilkaas hayay ilaa bishii Nofembar sanadkii 2017-ka oo uu geeriyooday. Madaxweynaha saddexaad ee lagu xanto inuu adeegsan jiray faalka iyo sixirku waa Samuel Doe, madaxweynihii dalka Liberia. Waxaa la sheegay inuu ku lug lahaa oo uu ku xidhnaan jiray koox lagu magacaabo Juju oo ahaa sixiroolayaal dhaqan, kuwaasi oo ruuxaanta iyo arrimaha hoose la shaqaysta. Qaar ka mid ah sheekooyinka ayaa sheegaya inuu isticmaalay si uu u ilaashado xukunkiisa, caafimaadkiisa, cimri dherarkiisa iyo arrimo kale sida nasiibkiisa qofeed. Laakiin xogtaasi marar badan oo wax laga weydiiyey intii uu xukunka dalkaasi hayay, waxa uu ku tilmaamay dagaal lagu dilayo sumcaddiisa, sidoo kalena lagu xaqirayo. Madaxweyne Samuel Kanyon Doe waxa uu ahaa hogaamiyihii dalka Liberia muddo 10 sano ah intii u dhexaysay 1980 ilaa 1990. Waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee kasoo jeeda dadka u dhashay Liberia ee xilkaas qabta kadib 133 sano oo ay talada dalkaasi hayeen dadka loogu yeedho Americo Liberians. Isaga oo ku dhex jira dagaalkii sokeeye ee Liberia, waxaa 9-kii Sebtembar 1990-kii qabtay ciidamo mucaarad ahaa oo fallaaga ku ahaa xukuumaddiisa oo uu hogaamin jiray nin lagu magacaabo Prince Johnson. Waxaa loo geystay jirdil ba'an oo ay ku jirtay in xataa xubnaha jidhkiisa la jarjaro, sida dhagaha oo kale. Labada dhagood ayaa laga jaray ka hor inta aan la dilin 10-kii Sebtembar 1990-kii. Dilkiisa kadib, dalka Liberia waxa uu galay dagaal sokeeye oo muddo dheer socday. Daawade, xusuuso, dalkani waa dalka uu u dhashay George Weah, halyeygii kubadda cagta ee marka dambe noqonaya madaxweyne. Madaxweynaha afraad ee adeegsan jiray faalka iyo sixirku waa Frederick Chiluba. Kani isna waa mid ka mid a madaxweynayaashii soo maray qaaradda Afrika kuwooda ugu caansan ee lagu xaman jiray adeegsiga faalka iyo khuraafaadka. Inkasta oo uu caan ku ahaa ku adkaanshihiisa diinta Masiixiga, haddana mararka qaar waxaa lagu xusay warar sheegaya isku dhaf diin iyo dhaqamo kale oo xagjir ah, sida sixirka iyo faalka. Warbaahinta iyo xanta hoose ee shacabka dalkiisa ayaa marar badan la iskula dhex mari jiray in koox lagu magacaabo Ruuxda Nasiibka ay u ahaayeen kooxda u faalisa, oo xataa uu marar badan madaxtooyada ku hayn jiray, kuwaasi oo xirsixidh u samayn jiray ninkan. Waxyaabaha ay kooxdani sixirkooda iyo falalkooda u adeegsan jireen waxaa ka mid ahaa geesaha lo'da oo lasoo ururiyey, qiiq laga shido dhir gaar ah iyo biyo wax lagu akhriyo oo madaxweynaha la siiyo ama lagu rusheeyo, kaas oo madaxweynaha la siiyo si xidhiidhsan oo xilli ku sar go'an. Frederick Jacob Chiluba waxa uu ahaa madaxweynihii labaad ee dalka Zambiya, isaga oo xilka hayay intii u dhexaysay 2-dii Nofembar 1991-kii ilaa 2-dii January 2002. Waxa uu ahaa hogaamiye urur shaqaale oo horseeday isbeddel dimuquraadi ah inuu dalkaasi ka hana qaado. Madaxweynaha shanaad ee arrintan lagu xantaa waa Allaha u naxariistee madaxweynihii caanka ahaa Idi Amin Dada oo maamuli jiray dalkaasi Uganda. Idi Amin Dada waxa uu ahaa hogaamiye la yaab leh oo ka talin jiray dalka Uganda intii u dhexaysay sannadihii 1971-kii ilaa 79-kii. Waxaa lagu xasuustaa shakhsiyaddiisii la yaabka lahayd, geesinimo, naxariis darro, dabeecad ka baxsan caadada oo soo jiitay indhaha caalamka. Waxa uu ahaa hogaamiye Muslim ah, sidoo kalena xidhiidh wanaagsan la lahaa dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya ee uu hogaamin jiray Allaha u naxariistee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Idi Amiin oo marar badan soo booqday dalka Soomaaliya. Waxaa daba jiray dhinaca kale warar badan oo sheegaya in uu aaminsanaa waxa loo yaqaano mysticism, oo ah wax loogu yeedho mucjisada qarsoon. Waa hab fikir iyo ficil ku saabsan raadinta xidhiidh toos ah oo lala yeesho Allah subxaanahu wa tacaala, caalamka sare ama xaqiiqooyinka ka baxsan dareenka caadiga ah, halkii lagu ekaan lahaa qawaaniinta diinta. Waxa ay tani kula gelaysaa adeegsiga fooxa, faalka iyo khuraafaadka ruuxaanta. In badan ayaa lagu eedayn jiray in uu badweyntaa ku dhex jiri jiray oo uu jeclaa. Allah ayaa si og xaqiiqada. Qaar waxa ay sheegeen inuu la tashan jiray dad wax sheegsheega. Mar wargeyska Daily Mail ee ka soo baxa carriga Ingiriisku uu arrinkan wax ka weydiiyey madaxweyne Idi Amin Dada, waxa uu ku sheegay been laga sheego iyo sumcadil xagga caqiidadiisa ah. Waxa uu isku magacaabi jiray ninkani Boqorka Scotland, King of Scotland, iyo guuleeyaha boqortooyada Ingiriiska ee Afrika. Sidoo kale wuxuu fariimo kaftan iyo jees jees ah u diri jiray boqoradda Ingiriiska, isagoo xataa mar u soo jeediyey inuu guursado. Dagaalkii Tanzaniya sanadkii 1979-kii, markii uu isku dayey inuu qabsado dhulka Tanzaniya, madaxweyne Idi Amin Dada, ciidamada Tanzaniya iyo jabhado reer Uganda ah ayaa xilka ka tuuray. Wuxuu u baxsaday dalka Liibiya. Markii dambena waxa uu ka degay dhinaca iyo dalka Sacuudi Carabiya oo uu ku noolaa tan iyo dhammaadkii noloshiisa, halkaas oo uu ku geeriyooday bishii Agost sanadkii 2003, isaga oo da'diisu tahay 75 sano. Madaxweynaha lixaad waa Sani Abacha, madaxweynihii hore ee dalka Nigeria. Waxaa si weyn loo sheegaa inuu la tashan jiray ama uu aada u xiisayn jiray inuu ku dhaqmo habdhaqankan, isaga oo ku xidhnaa koox lagu magacaabo Juju Men oo ahaa faaliyayaal dhaqameed. Qaar ka mid ah qoraallada ninkan laga diyaariyey ee arrintan ku saabsan ayaa sheegaya inuu isticmaalay si uu u ilaashado awoodda, laakiin caddayn rasmi ah oo dowladda laga soo saaray wakhtigaasi ma aanay jirin. Madaxweynaha toddobaad waa isla madaxweyne Nigeria soo maray, waa generaalkii lagu magacaabi jiray Olusegun Obasanjo. Waxaa lagu xusay inuu ka soo jeedo koox ku adag dhaqanka Yuruba. Qaar ka mid a wararku waxa ay sheegaan ama ninkan ku tilmaamaan in uu ahaa siyaasi aad u aaminsan falka iyo sixirka. Isagu si toos ah uma qiran, balse waa xogaha laga soo gudbin jiray. Madaxweynaha sideedaad waxauu isaguna soo maray ama soo maamulay dalka galbeedka Afrika ku yaala ee Ghana, waa madaxweynihii caanka ahaa Jerry Rawlings. Waxaa jiray hadalla sheegaya in xilligii afgambiyada uu jiray xidhiidh in uu la lahaa koox dhaqan oo la yaab leh, gaar ahaan koox falalow ah. Qaar waxay u arkaan in arrintani ay ahayd mid uu ninkani ka raadin jiray in uu ugu yaraan ka helo nasiib loo rajeeyo. Madaxweynaha sagaalaad waa madaxweynihii waddanka Ivory Coast, Laurent Gbagbo. Intii uu socday dagaalkii sokeeye ee dalka Cote d'Ivoire ama Ivory Coast, warar qaar waxay sheegaan in kooxo siyaasadeed ay adeegsadeen difaac ruuxi ah iyo faal. Arrintani waxay ahayd mid labada dhinacba lagu eedeeyo, mucaaradka iyo muxaafidka. Xog rasmi ah oo cad arrintan lagama hayo, balse waxaa lagu eedeeyaa in mar walba Laurent Gbagbo uu adeegsan jiray koox sixirayaal ah. Madaxweynaha 10aad waa Mobutu Sese Seko, madaxweynihii hore ee dalka Zaire, waddanka imika loo yaqaano DRC, Democratic Republic of Congo. Waxaa si weyn loogu yaqaanay madaxweynahaasi in uu adeegsan jiray wax lagu magacaabo mysticism iyo astaan dhaqameed si uu u xoojiyo awooddiisa. Mysticism waynagii xagga hore kusoo sharaxnay. Warar badan ayaa sheegay inuu la tashan jiray faaliyayaal iyo wadaaddo dhaqameed oo khuraafaadlayaal ah, inkastoo qaar ka mid ah ay ku jiraan xogaha laga diyaariyay arrintani buugga laga qoray noloshiisa oo ah buug caan ah oo adduunka aada looga akhristay, maadaama ninkaasi ahaa nin cajab badan. Madaxweynaha ugu dambeeya ee 11aad waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Jean Bedel Bokassa. Waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid a hogaamiyaashii soo maray qaaradda Afrika ee ugu arxanka darnaa uguna badnaa dhinaca adeegsiga khuraafaadka sida faalka iyo sixirka. Qaar ka mid ah warbixinada laga diyaariyey taariikh nololeedka madaxweynahaasi waxay sheegaan in uu ninkani lahaan jiray koox u degan meel miyi ah oo inta badan ka soo qaadan jiray faalka iyo sixirka, kooxdaasi oo xoolaha ay qalaan dhiigooda iyo waxaas ku shaqaysan jiray. Halkaas ayaynu mawduucaas la yaabka lahaana ku joojin doonaa. Saaxiibayaal, in badan ayaad maqasheen madaxweyneyaal adeegsada faalka iyo arrimahaasi. Bal hadda wixii faahfaahimo ah iyo falcelintiina idinka oo si akhlaaq leh halkan ugu soo gudbinaya nagula wadaaga qaybta fariimaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.